Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale iyo barnaamijka Arooriye ee subax wanaagsan oo ahdahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Waxaa la yidhaha xubkaha iyo faleenka ka baxa badanaa xagga hoose ee casha iyada laftigeeda oo dhul dalxiis oo wanaagsan uduga.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakna aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Intaa kolkuu Muuse yidhi waxaa igaga darnaa ina Xaaji markiibay wuxuu yidhi intay inantii shaaha karinaysa eegtay ayay ku tidhi buu yidhi, nafaraa beele dhaqso oo tul xawaashkoo shaaha hore nooga keen.
Waa qayb ka mid ah waraysi suuganeed aada u xiiso badan oo saaka barnaamijkeenna aan idinku hayno. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa gobolka Sanaag, gaar ahaana caasimadda Ceerigaabo. Waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cali Maxamed Maxamuud. Cali oo subax wanaagsan.
Subax la mid a.
Bal hadda ka waran gobolkii Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo saaka aad joogto, maxaa lagaga waabariistay?
Alxamdulillah, horta aad baa loo wanaagsan yahay. Dhammaan waan salaamaya Radio Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada meel kastay joogaan. Intaa ka bacdi, gobolka Sanaag haddii aan usoo daadego, gobolka Sanaag saaka dalka iyo dadku waa nabadgelyo. Wax dhibi kama jiraan. Waxaa lagu jiraa xilli xagaa ah. Xagaagu isbeddelka cimilada ahaan adugu waa sidiisii hore, wax dhibi ma laha. Marka xagga xeebta loo eego, annaga haddaan gobolka Sanaag ku yar tilmaamo, wuxuu ka kooban yahay bad, xeeb, buur, maxaan ku rahday, Sanaag ama hawd. Waa dhul inta aynu ka naqaano Soomaali ahaan ay ka degto, oo gobol isugu dhamaystiran markiis hore.
Aad iyo aad.
Xaaladiisuna nabadgelyada dalka iyo dadku waa nabadgelyo qabaan, waana fiican yihiin. Xageeta la yidhahdaa marar ka da'daa oo shalay ka da'ayay agwaara kowdii buurta Surud ilaa Daalo. Marka alxamdulilah waa nabadgelyo.
Waa hagaag. Kolley gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn marka la eegayo ballaca gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cali ow, bal xaaladii ugu dambeeyey ee dhinaca deegaanka ee gobolka haddaad faahfaahin naga siiso.
Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, waxaan u ahay istuwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Waxaan u qaabilsanahay ama wasaarad ahaan aan u qaabilsanahay, aan ka shaqaynaa in aanu ilaalino dhirta, ilaalino oo aan la jarin ugaadha.
La ilaaliyo iyo isbeddelka cimilada ah oo dee in laga ilaaliyo dikhowgii oo kale, pollinationkii oo kale oo dee wasakhowga hawada oo kale. Marka dee lama soo koobi karo, laakiin inahaasaan ka taaban karaa.
Waa hagaag. Kolley goobo ku fiican dhinaca dalxiiska ayaa ku yaala gobolka oo buurtii Daale iyo ay ka mid yihiin iyo goobo kale oo fara badan. Dadweynaha reer Somaliland ee saaka barnaamijka dhegeysanaya, bal haddaadaad goobaha wax uga tilmaanto iyo wasaaradda deegaanku sida ay uga howlgashaanba maaragtay u daryeesho.
Horta waxaa jira wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu dhul badan bay leedahay, gaar ahaan gobolka Sanaag waxay leedahay meelaha ugu dalxiiska wanaagsan Somaliland oo la yidhaahdo Wadaala Mountain, Surud baa ka mid a, Calmadow baa ka mid a, dhul banan ah baa ka mid a. Haddii aan labinkeeda leeyahay dhulkaasoo kale haddii aan kuu sheego, waxa weeyaan waa dhulka buuraleyda, waxaa ka baxa waxaa la yidhaha ka haya faleenka ka baxa badana xagga hoose ee casha iyada laftigeeda oo dhul dalxiis oo wanaagsan uduga. Waxaa ka baxda beeyadii baa ka baxda, maxorkii baa ka baxa, malmalkii baa ka baxa, xabagodi baa ka baxda. Xagga banaanka oo kale ama xaggan hawdadka oo dhirtan aynu leenahay naturalka ah ee cadaadii, xagarkii, quricii, galoolkii way fara badan yihiin. Marka haddii aan ka taabto dhulka dalxiiska ah, waxaa ka mid ah Daala ka mid ah, oo waxa weeye waxay ka mid tahay seerayaasha bay ka mid tahay Somaliland leedahay oo ah la yidhaahdo dhulka seere xiliyeedyadii oo kale, seere kaymeedyadii oo kale, seere abaareedadii, seerihii talantaaliga ahaa oo kale, seerihii joogtada ahaa oo kale. Marka gobolka Sanaag oo kale waxaad odhan kartaa seerayaashii oo dhan baa ku dhan, oo waxaa ka mid a seere xiliyeedyadii oo kalea ka mid oo waxa weeyaan waa seasonal reservekii oo kale, oo waa seere sanadle ah, 12-ka bilood waa la xidhayaa, 6dii biloodba mar baa la xidhaya marka roobku doo, markay ay abaartu noqotaa lagu sii daynayaa, waa seere xiliyeed baa la yidhahdaa kaas oo kale. Waxa kale oo ka jirta seero abaareed oo waxa weeyaan waa drought reservoir weeyaan oo kale, oo waxa weeya waa mid aan isaga xaalad adag oo timaada mooyaane lama furi karo oo kale. Wax ka mid a seeraha Daala oo kale oo dee waa la ilaaliyaa, abaar kula soo timaada mooyaane lama taataaban karo. Waxa kale oo ka mid oo kale isna seere talantaali oo kale. Seeraha talantaaliga oo kale waxa weeyaan waa rotational reserve weeyaan, oo waxa weeyaan qaybna waa la daaqayaa, qaybna xoolaha lagu sii deynayaa, waa si isdaba jooga. Seero joogta oo kale haddaynu idhaahno waa absolute reserve ama waxa weeyaan waa absolute forest moogta oo kale, waa Daalo oo kalea ka mid ah, Calmadow oo kalea ka mid ah. Marka iyaguna waxaa loogu talagalaa cilmi baadhis oo kale, waa kuwan jaamacadahan caalamka oo kale ay kala nagala shaqeeyaan. Haddaan nahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, xarunteeda main campuskeeda weyn bay kala shaqeeyaan. Tirada hadda waxaan sii garanayaa laba jaamacadood oo waaweyn oo caalamka baa nala shaqeeya. Waxa ay baadhaan dhirtaa, waa dhir dhulka ku yar oo unique ku ah oo innaga noo gaara. Daalay ku taallaa, Calmadow bay ku taallaa, Surud bay ku taallaa, yani Libaax bay ku taallaa, Libaaxley bay ku taallaa, Wagar bay ku taallaa, Geed Deeble laftigeeda way soo gashaa. Marka way fara badan yihiin iyo kuwa adigu dee soo hoos yimaado oo ay wada socdaan.
Waa tay dhirtaasoo kale inaan la jarin, sideebada iyada uga howlgashaan deegaamada faraha badan ee aad tilmaantay? Ma shaqaale wasaaradda deegaankaabaa ka howlgaloo jooga?
Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag way leedahay shaqaale, laakiinse amarka Ilaahay ma wada lahaa, meel walba shaqaale ma hoos taagna. Oo haddaynu u soo dhawaano xaqiiqada, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo dhan haddii la yidhaahdo ha wada ilaaliyeen deegaanka, waxaan u malayn lahaa ma wada ilaalin kareen.
Aad iyo aad.
Laakiinse dadka u dhashay ee jooga ayaa 80% waxay yihiin dad naturekooda Ilaahay ku hoos abuuray ilaashada. 20-ka ka midna de waxa weeyaan waa qaranoo wax way ka dhici karaan. Waxaa laga yaabaa inay dhuxul ka ganacsan karaan, waxaa laga yaabi karaa in ay ugaadha oo kale si sharci darra ah uga ganacsadaan. Marka kuwaas way weyn yihiin, kuwaana dadka kalaa wacdiya. Annaguna waxaan ku samaynaa wacyigelin baanu ku samaynaa.
Dee duniduna waxay iska sii noqonaysaa si modern usii soconaysaa. Dalku sanadba sanadka ka dambeeya waa badanayaan waxa kani, oo dee dadkii hore waxay ahayd dad dhaqan leh, dad la soo shaqeeyey dowlada adag la soo shaqeeyey, dad gumaystayaal la soo shaqeeyey, laakiin dadkan iminka waa dad civilization oo qof waliba rabaa inuu si xora u socdo.
Waay.
Sideeda dadka waanu la shaqaynaa, waanu wacyigelinaa, waanu u sheegnaa. Waxaanu u sheegnaa inay dhirta aan la jarin, ugaadha aan la layn, deegaanka bad iyo beriba aan la wasakhayn, oo ay ilaashadaan, ay iyagu ku dul nool yihiin oo ay faa'iido u tahay. Oo hadday waayaan deegaan wanaagsan oo dhirta iyo wax walba leh, inay xoolihiina waayi karaan. Ugaadho kale hadday laayaan inay cuquuba ku dhici karto, waana wax xaqiiqa ah oo jira. Imika waxaa jira dhowr nin oo ugaadha layn jiray gobolka Sanaag. Waxaa laga yaaba qaar waanu idinla hadal siin kari lahaynba, oo maanta hadday ila joog lahayd bay fiicnaan lahayd. Laakiin waa dhici kartaa inaad la wadaagtaan war. Waxaa laga yaabaa in ay qaarkood xanuuno ku dhaceen, ay markii dambe ka garaabeen oo na yidhaahdeen si aanu isu eryanaynay, warniba karaahiya nagu dhacday, noo duceeya, oo ay laftigoodu iyo noqdeen dadka iyaguna la shaqayn jiray markay arkeen cuqubadii kaga dhacday ugaadhay leynayeen. Kuwaasi way jiraan. Waxaa ka mid a oo kale dee inaanu samayno plantation, dhowr plantation oo ay ka mid yihiin dhulka dhirta lagu beero oo la yidhahdo nurseryga la yidhahdo. Labay lahaan jirtay berigii hore aan meesha weyn.
Waa tahay.
Laakiin wanaag intii aan imi kolley waxaa kusoo biiray labaa kusoo biiray. Marka dhulkaas oo kale dhir baa kasoo baxday, dhirtii kasoo baxday dee dhul fara badan baanu ku beeray. Waxaa kale oo jirta dhir kale oo aanu beeray oo uu ka mid yahay dayirka oo kale, oo dhirta la ilaaliyo oo badanaa dee aad dadku uga hawlan yihiin, oo geed aad loo jecel yahay oo wuxuu jiri karaa intaasoo boqol oo sannadood. Shaqaalahuna kolley way joogaan. Xagga bariga ha ku yaraadeene, dhul fara badan oo gobolka Sanaag oo xagga bariga ah way ku yar yihiin.
Dhinaca markaynu eegno ugaadha oo kale, deegaamadaas quruxda badan ee aad sheegtay, ugaadhi ma soo noqotay oo ma ku dhaqan tahay?
Dee wixii dabka go'ay waa laga yaabaa inaanay jirin, laakiinse waxa way soo noqotaa. Wax adeeradii baa joogta oo labadeedii noocba ah oo fara badan, cawshii baa iyana soo noqotay. Waa xagga banaanka ee sakaaradii baa joogta, garanuugtii baa joogta, gorayadii baa joogta, adigu way joogaan, harimcakii baa jooga. Buuraleyda oo kale haddaan qabano, ugaadha buurta ku nool iyo ugaadha ku nool beriga ku noole isku baab maaha. Marka haddii laba ninkeeda leeyahay, buurta oo kale waxaa ku nool waxa la yidhaahdo bayrac baa ku nool. Dabarfarowga laftigiisa iyo biciidka wuu joogi jiray, laakiinse iminka uu aad buu isaga sii yaryahay, oo waxyaabaha yareynaya oo adigu dhibta ku haya waxa weeyaan waa dadka dhuxulaysatada ah ayaa muddo dhexdaas hore marka laga soo qaado ilaa 2021kii, adigu ilaa iyo maxaan ku rahdaa 2010kii, adigu waxay ku jireen inay ugaarsadaan. Marka adigu xabada kulley way jiraan oo meel meel dhifa waa lagu sheegaa. Biciidkii baa jira oo laftigiisa oo kale oo lagu arkay area Elafwey iyo Garadag udhaxaysa. Marka waxaan oran karaa way soo noqdaan, ugaadha way soo noqonaysaa, way joogaan. Shimbiraha laftigooda way jiraan oo way soo noqdaan, oo waxaa jira qaybta shimbiraha oo kale baaleydu way soo noqotaa, oo meel la yidhaahdo buurta Rabshiga oo degmada Ceerigaabo xagga badda ayay ku soo degaan, halkaasay yimaadaan, shimbiro badan baa isugu yimaada, markaa way soo noqdaan.
Shimbirahaas oo kale waxaa la sheegaa in xilli ka mid a xilliyada ay yimaadaan buurtaas oo kale. Bal arrinta haddaad inooga waranto.
Xaqiiqiyan waa run, xilli bay yimaadaan, shimbirahoo dhan baa isugu yimaada. Waxay ka yimaadaan caalamkao dhan bay ka yimaadaan. Waa shimbiro badan oo nooc walba leh oo halkaa ugu soo haajira, waana cilmi Ilaahay oo halkaasay yimaadaan. Qaar baa laftigooda waxaa la sheegaa doonyaha iyo maraakiibta inay kasoo raacaan hadday doonaan oo ay yimaadaan xilligaa, haddana dhulkaa ka eegtaan oo dib uga fuulaan.
Cali ow, adoo ka faa'idaysanaya barnaamijka Subax Wanaagsan ee saaka iyo idaacadda Radio Hargeysa, waa maxay fariinta ugu dambaysa eed hawada u marin lahayd dadweynaha gobolka Sanaag iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba?
Horta number one, waxaan gobolka Sanaag hawada u marinayaa in ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Horta waa inay ilaashadaan number one. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan shaqa ma soconayso, cibaado ma soconayso, ganacsi ma soconayo, wada shaqayn ma jirayso. Marka number one waxaan hawada u marinayaa Dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, nabadgelyada caan bay ku yihiin inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Intaa kabacdi haddaan usoo daadugo deegaankana, waa inay deegaankooda ilaashadaan oo wixii caqabad ku ahna ay iyagu iska daayaan. Hadday tahay hantida maguurtada ah, ay ka mid tahay maydiga, maxorka, malmalka iyo dhirta kale ee acaciada ah ee aynu caanka ku nahay, qodaxda leh, ugaadha, dhammaan waxaan odhanayaa dee waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Babarkay ka baxdaa waa bakaala qaleen. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa in nabadgelyadeenna iyo wada shaqaynteenu ay sii waarto.
Kaasina waxau ahaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo saaka marti ku ahaa barnaamijka Subax Wanaagsan xubintiisa booqashada subaxda.
Adaa deexan doono naxariis dareemiyo duuti ceerigaabiyo deegaankiisana qabo ceelafay hadda calmarin. Jidka dayaxo soo raac, buurtadaala soo fuul, badda dacalka soo sar, deegaankeeda udugale daymada ku baalbaal. Qurba jooga dibadow in dalkeennu hodan yahay malama dareemine, kolka diririgu yaad helo kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biyi, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biyi.
Qurba jooga dibaddo in dalkeenu hodan yahay.
Malama dareemine,
Kolka dirirku yaadelo.
Kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biyi.
Kaalay soo dalxiiso kaalay.
Weli dhegeystayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena arooriye ee Subax Wanaagsani. Xubintanna waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybo ka mid ah kaftan suugaaneedkii dhex maray abwaan Xasan Kulan Nuur iyo Muuse Hudle. Xasan Kulan iyo Muuse Hudle waxay ka mid ahaayeen tiro abwaaniin ah oo isdhaafsan jiray islamarkaana ay dhex mari jireen suugaan xifaalta iyo kaftan wadaag ah. Waxaana maansiyahanadaas ka mid ahaa Xasan Kulan Nuur, Ibraahim Cabdi Nuur oo Afgaab loo yaqaanay, Muuse Hudle iyo abwaan Cali Cilmi oo Cali Baarjeex loo yaqaanay. Toddobaadkan ayaa barnaamijka haddaba aynu ku soo qaadanaynaa Xasan Kulan Nuur iyo Muuse Hudle qaybihii iyaga dhex maray. Waxaana suugaantaas aan ka waraystay islamarkaana inala wadaagi doonaa abwaan Ow Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir oo ah nin suugaanyahana islamarkaana ah nin gabay xambaar ah oo maskaxda ku haya in badan oo ka mid ah maansadii Soomaalida. Waraysigana dhex marayna waxa u dhacay sida tan.
Nimanku kutlad ayay ahaayeen. Meeshii heeta ka muuqataba waa la weerari jiray, hasaawi jiray.
Haye.
Meeshii yar dhaliiliya wax ka muuqdaan
Haye.
ilaa dee waxay ahayd dadkeenu dee dhaqan buu iska lahaayo, ilaa xataa ninka gabadh gaaban guursaday iyo ninka gabadh carmala guursaday iyo waxbaa la isku tuurtuuri jiray.
Gabayga kaftana wax lagu keenahay.
Kaas wuxuu ku socdaa ina Kulan iyo Muuse Hudle.
Haye.
Waa markii dambe ee ay labadoodaasi isu saaxiibtiin oo gabayey.
Waay.
Marka iyaga waxaa la yidhahdaa gabaygoodu wuxuu ka bilaabmay maya wuxuu qabay inan Xaaji Fadal ayuu qabay maye Xasan Kulan.
Xasan Kulan. Haye.
Haa, dabeedna ninkaasi yar miyaradoon baa ka muuqday.
Waay.
Malaa habeen habeenada ka mid aba inanta yar hiifto.
Haye.
Dee shuqulkaaga malaa waa loogiyo wax noocaasa bay tidhi baa layidhi.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi baa layidhi habeenkaa ina Kulan, anoon doonahayn dumar anigoon damacsanayn guurso. Waa halkan labada nin gabaygoodu ka soo bixi doono.
Haye.
Anoon doonahayn dumar anigoon damacsanayn guurso, dabadheer abaartii anoon weli ka diif goynin, anoo danabadaan dhalay barhkood dabata aad mooddo haddii aanad hiifka iga dayn daniba weygeyn.
Haye. Barkood. Haye. Waaba dee danbaa way odhan guursee.
Intiigu intaa ku yidhi baa layidhi.
Haye.
Dabeedna waxay tidhi baa layidhi, waagu ha beriyo ilmaadeeradii haddaan odhan waayo xalay oo dhan buu gabaygu hanqajinayu lahaa waan kula guursan.
Waay.
Dabeedna wuxuu yidhi baa layidhi, ilmaadeerkan looma jeedida, Muusaad isku arkaysaa, waxaad doonaysa u sheeg.
Haye.
Ilaahay qudradiisa iyadoo subaxii shaahu dabka saaran yahay Ayaa Muuse is yidhi bal saaxiibkaasoo day baa halkaa ka soo baxay baa layidhi.
Haye.
Kolkii uu salaamay ayay tidhi Muusow, dee xalay oo dhan buu ninkaasi hanjabaayayoo uu ilahaa wallaahi inan kaa dul masxaradii.
Haye. Haye.
Dabeedna Muuse in yar dabadeed ba iska bilaabayoo wuxuu yidhi sidii karinla waayadan rarkiyo kebadii moogeystay, dhaan dheerna keennada la sudhin laguna kaynaanin, kaynaan kuwa hayaan kuwa taqaanaa.
Haye.
Kambalada intuu joogi jiray joof kurtina yeeshay buu oo kaymuhu daaqi jiray kuray ku seeteeyey oo goosan korliya aleen daba kadlaynaya ku dilyow mar hoorsade eh wuu kararashleeyaaye shooba aan wax lagu keenahayn laguna keefaynin kushkush beeni waa tii horuun kaal isugu dhiibe ina kulan miyaan ahay maxaa igu kadeedaya buui.
Haye. Haye. Waay.
Dabeed Xasan Kulan wuxuu yidhi intaa kolkuu Muuse yidhi waxaa igaga darnaa ina Xaaji markiibay wuxuu yidhi intay inantii shaha karinaysa eegtay ayay ku tidhi buu yidhi nafaraa beele dhaqso oo tul xawaashkoo shaaha hore nooga keen.
Haye. Haye. Haye.
Halkaasi horta nimanka intii ka dambaysay dabeed markii dambe ninba xagasha ciirta ayay eegan jiray.
Haye. Haye. Ayaa la eeganaya. Haye.
Muuse inamadiisii oo dan yara Muuse dadkan aan xooluhu u kicin buu hayana aada u hodmin.
Haye. Waay.
Dabeedna Muuse dee aan haynin ayaa mid inan keena.
Waay.
Kolkaas waa kii wax la wadwada, kolkaasuu mid kale keena, kolkaasaa wax la wadwada, kaasuu kii saddexaad keena, kaasuu dabadeed Muuse xanaaqayoo kolkaasaa loo taagi waayo geed baa lagu xidha.
Haye. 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 Waay.
Dabeedna dee halkaasuu dabeed la eegtay Xasan Kulano wuxuu yidhi hantidoon badnayn iyo markuu hawsha timi eegay helaysay Muuseba waad waalatuu leeyahay markay nimanku heeseen muu yaro hubsado waa intay hoodaley tahaye buu.
Haye. Eegay. Haye. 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 Haye.
Halkaa Muusena dabeedna gabay aanan wax dheer badan ka maqal ayuu ka celiyey baa la yidhiyo hardacaar nin jiibsaday dhaqsay milic u haysaaye inaad hoodo eegtiyo inaad hooto dheer tumato markay ku hafiyaan baan middaa ka hadli doonaaye buu.
Haye. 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 Haye.
Sheekooyinku nimanku.
Haye.
Dabeedna waxaa la yidhi bilaahi qudarisa gabadhi gabadh wanaagsan bay noqotayoo hoodo wanaagsanoo hoodalaydii ayay noqotay.
Hoodli bay noqotay. Haye. Cajiib.
Waa kii markii dambe lahaa gabaygeedii ma hayee waa tan walba saa hubso kuu lahaaye intay Muuse oo wiilka lahaayo intay u keentay habeen ay Hargeysa ka timi xalwad iyo alaab jiljilicsan iyo waa kii ilkaa beelayo.
Haye. Haye. Haye.
Dabeedna wuu Xasan baa ka war helay.
Haye.
Dabeedna halkaa gabaygiisii oo dhammaystiran ma hayee, laakiin waxaa la ii sheegay inuu yidhi walba halkaa habeen walba waxay kuu sidaa waa tan walba saa hubso kuu lahaaye habeen walba waxay kuu sidaa hadiyad waa yeele buuri.
Haye. Haye. Ah.
Nimanka gabayadoodii waana ahayn meelaha kolkay maraysay ayaa beri beriyaa ka mid ah ay tidhi niman tuulooda iska qaylay ahaayeene.
Haye.
Ina Xaaji Fadal baa tidhi war Xasan Kulanow reerkan dee meel cawsiliya wuxuun u rar wuu rari waayo.
Waay. Waay.
Markii dambe intay awr iska raratay ayay tidhi dee banka gumadeed baa le waxaa la yidhi cawso dee kaasaan cawska uga soo raraya.
Waay.
Way ka soo cawsaysay. Dabeedna waxaa la yidhi niman geeljiraa ku ciyaaro oo yidhi malaa cawskan dee ha gurinayo waxo. Dabeedna dumarkiibay marya ka jeexjeexeen oo ay ku ciyaareen baa la yidhi oo cawskii bay ka daadaadiyo.
Waay.
Iyadoo taasi jirto ayaa naq lagaga guuray baa la yidhi halkan labi sagaala. Muusoo yar waxaan xanuunsanaya ayaa gurigii ku hadhay.
Waa tahay.
Gabadhii Muuse oo qaalin laylayana ku yar buubayo adhigii oo isxidhiidhiyey oo weydiyo waxna meel sii wado reero guuray budulkoodii haysa ayaa Xasan Kulan Ilaahay ku soo saaray.
Haye. Waay.
Bal warranoo nabadoo xaggeed reerka ku wadaayo halkaa ninkii Ismaaciil Lugbiri Laangare Ismaaciil Laangaro halkaa lebida u sahamiyey oo u raray ayaan raacinayaayo halkaasaa naqayro lagaga guuray. Marka oo Muuse sameeyo Muuse yar xanxanuun buu sheeganayo saaxiibulqaadirina uu ahaa gurigii ayuu ku haray.
Haye. Waa tahay.
Halkaasu dabeedna ka cabaystay.
Haye.
Dabeedna markii uu tegey buu yidhi nin lihiin labay loolamaan labaha jiilaal.
Haye. Haye.
Hadba kiilah laba kuyay libintu raacda.
Waay.
Geediga markii loo lalabay ladan wixii haystay, adhigays daba loodisay iyo leyligay wadatay.
Hay. Hay. Wallah. Hay.
Waxay luray halkaad laabantiyo.
Hay.
Markuu dee yidhi reerkii maxaa kaa sarre, buu yidhi waa yar xanuunsanaya.
Hay.
Waxay luray halkaad laabantiyo reerka kaa lumaye laangadhaba waa kaa u raray lebi sagaalaadee lug haddaad laadahay sawta kale laguma sii luuda buu yidhi.
Hay. Hay. Hay.
Maxaa meesha ku dhigay?
Hay.
Ayna kulan dabeedna wuxuu isaguna yidhi doodiga markay socotay ay raratay gaadiidka diricyadii ka googo'ay sannada kama gaboobeene haddaan reerka gabay tayd may gumaro cawsaysa buu yidhi. Dabeedna ina kulan baa yidhi baa layidhi warinkaar ku dhacdaydaa waxaanan ka samrayn intaan berigii yidhi iska joog
Hay. Hay.
cawsnaha inoo dooni.
Asra hay doonayni.
Mar dambe ayaa Muuse soo maray gurigii Xasan Kulan.
Waay.
Carruurtii weyba u waraystay. Maxaa sheegtay? Waa khayr waasiye aabba mee ma joogo. Hooyena qaxoontigii iyo hawd dhulkii qaxoontiyada lahaa iyo hawd bay qabatay.
Hay.
Oo inantiinii weyneydna meeday? Deedna waxay dhaheen aabbaa dagaalayo way naga cadhootayo iyana ma joogto.
Hay. Hay. Hay.
Oo gogashanna maxaa gubay?
Hay. Hay.
Waatuu aabba ardaa ku seexanayo waxarahaasa inta ku koreen dabka ku soo ridayo way gubatay.
Hay.
Intaasuu soo duuba. Dabeedna wuxuu yidhi garduur qabatay ina xaajidii gaaridahayd waa inaha naga soo gaargaaray kolley ama arar buu leeyahay ama sidanuu ka sii dheeriyo nimanku niman farshaxana bay ahayd.
Hay. Hay. Hay.
Wuxuu yidhi garduur qabatay ina xaajidii gaarida ahayde waxay gurigan uga caagtay waa gabastankaagii.
Hay. Hay.
Carruurtiina markii aad gawdhishay iyay gudub u yaaceene gogashaadan waxaruu cune kaama gubateene adigu meeshaasuu ayuu mariyo way iga yar maqantay midharbaaban ka hayaya.
Hay. Hay. Ayuu mariyey.
Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Admiga Ilaahay markuu ciidda ka abuuray, lama odhan dhulkun ha ambadaan sida ugaadhiye, caqlibaa la siiyo waxay ku intifacaane. Admiga Ilaahay markuu ciidda ka abuuray, lama odhan dhulkun ha ambadaan sida ugaadhiye, caqlibaa la siiyo waxay ku intifacaane. Allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yar waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yar waadna aragtaaye. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Noloshani adduunyaduba waa laba ayaamoode, Alla keliya mooye ma jiro axad waaraaye.
Ajal madhatay lama oodin karo qowl Allah yidhiye. Noloshani adduunyaduba walaba ayaa moode. Allah keliya mooye ma jiro axad waaraaye. Ajal madhatay lama oodin karo qowl Allah yidhiye. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel waadna aragtaaye. Ilaahi wasayidii sayidku la xajat bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Ilaahi wasayidii sayidku la xajat bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Hantidii adkaydiyo waxaad uba dhaqaalaysay, mar haddaan ushaadana dheho ininku raacaynin, waxba noloshan loo wada ordaayatiin ma lahe. Hantidii adkaydiyo waxaad uba dhaqaalaysay, mar haddaan ushaadana dheho ininku raacaynin, waxba noloshan loo wada ordaayatiin ma lahe. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel waadna aragtaaye. Ilaahi wasayidii sayidku la xajat bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Ilaahi wasayidii sayidku la xajat bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Ilkii madooba haddaan laga ergeynaynin, ama dibadda ruux ku anfaca kaaga imanaynin, waxba nolosha loo wada ordaayatiin ma lahe. Ilkii madooba haddaan laga ergeynaynin, ama dibadda ruux ku anfaca kaaga imanaynin, waxba nolosha loo wada ordaayatiin ma lahe. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel waadna aragtaaye. Ilaahi wasayidii sayidku la xajat bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Ilaahi wasayidii sayidku la xajat bisiri tabiibi lkhalqi taha Muxammadin. Islaamnimadu qaabkay ahayd waa nag soconnaay, afkunbaase laga sheegayaa ereyadiisiiye. Qalbigii engegay baan wax sheeg ku intifaacayne. Islaamnimadu qaabkay ahayd waa nag soconnaay, afkunbaase laga sheegayaa ereyadiisiiye. Qalbigii engegay baan wax sheeg ku intifaacayne. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow allow naastur oo noo adke Awood noogu yeel waadna aragtaay. Ilaahi wasayidii sahil kulla xajaati bisiri طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجاتي بسر طبيب الخلق طه محمد.